Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo habeen waliba oo Arbaca xilligan oo kale ah daawataan. Habeen wanaagsan idin leh.
Wanaagsan wacan.
Haye.
Caawa barnaamijka barnaamijyada hore ka duwan yahay. Waa wada qosol.
Haye, sheekooyinka, Su-aalaha.
Sheekooyinka. Maanta dhanka waa qoslaya mugti. Keliya iska qoslaya.
Haye.
Marka waxaan jeclaa dadweynaha inay ila qoslaan. Bal adiga maanta caawa adina maroob ii bilaab mugti.
Aad iyo aad.
Dumarkana hormuudka ayagaa mugtahay.
Ha, sida loo dhahay. Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijka baraha bulshada caawa xiisihiisa gaarka ayuu wataa. Sheekooyin aada u xiiso badan ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Sidoo kale su-aasha barnaamijka ee toddobaadkan aan soo bandhignay, aragtida dadweynaha ay kasoo dhiibteen waxyaabihii ugu farxadda badnaa, ugu qosolka badnaa iyagu ay arkaan, iyo sidoo kale faa'iidada Facebooka iyo haddii ay tahay baraha bulshada kale ee dadku inta badan ay isticmaalaan. Aragtida dadka ay kasoo dhiibteen ayaan sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Muuqaalo cajiib oo aan filaya inaad ka heli doontaana barnaamijka waa ka qayb, iyo sidoo kale dhinaca heesaha oo barnaamijka aan ka marnayn.
Muuqaalka hal maado oo laygula taliyey.
Oo hore lagugula soo taliyey.
Iyo warniyo murqaha dhis. Warniyo gym gal. Warniyo Facaaga waa dhisan yihiin.
See murqaha u dhismaan.
Gym gal si la dhahay. Waxyaabihii aan ugu aan ku nacay aan horta meesha ku arkay.
Aa, inta ka aragtay oo maxay ahaayeen?
Kii birta intuu qoota la gelisaa.
Oo macnaha qoortooga dhaa. Marka waxaa is tiri adoo bir weyn qaadayo murqa dhisaya qoortay kaa jebin.
Hadda qoorey lagu fiicna mogtahay.
Soomaalidu waa magacyo badan tahay.
Ah, ila qoorey ah. Yaryaa meesha ka baxay no.
Aag.
Qooraya meesha imanaysa.
Yarii dhan filinkiisa waa la cunaa. Waa tahay daawadayaal, markan waxaan rabaa dhanka sheekooyinka inaan eegno ee barnaamijka. Ilaaye sheekada ma dhankaaga adaa bilaaba? Toddobaadkan sheekooyin badanaa lasoo diray, kala xiiso badan, weliba magaalooyin kala duwan iyo dalal kala duwan ee sheekooyinka toddobaadkan naga soo gaareen oo dadka ay nooga soo direen.
Ii bilaabo. Mar waxa inaa ii bilaabo jecel.
Si ay u gadmaan, si ay u gadmaan, suuq u yeeshaan.
Adi ii bilaab haa. Tan koowaad ii bilaab bal.
Si ay Si ay suuq u yeeshaan soomaan, macnaha waraqaha suuq yeelanaya. Waa hagaag. Sheekada ugu horeysay caawa aan hayo daawadayaal ee Axmed Xaashi oo jooga Burco noo soo diray, aada buu mahadsan yahay. Sheekadan wuxuu ku bilaabay Iidlow, xariif aan weligii tukan ayay ku dhaheen "Ilaahay ka baq, intaadan dhiman tuko salaada" lagu yiri, mogtahay?
Sax.
Waa la waaniyey. Sijaayad ayuu soo qaatay, markaasuu durbadiiba bilaabay inuu tukado ilaa waa tii la wacdiyey dhaheen, mogtahay? Oo dhaa "Ilaahay ka cabso, war tuko."
Waa la waaniyey.
Markaasuu weligiina ma tukano, markaasuu bilaabay yidhaahdeen. Waa hagaag. Markaasay intay haddana usoo laabteen ku dhaheen masaajidka ugu fiican oo ka khayr badan ee masaajidka tag oo salaada isaga soo bixi, masaajidka kusoo tuko. Yacni salaadii markii lagu waaniyey guriguu ku bilaabay. Marka waxay dhaheen guriga ka tagay, bal maxay ahayd masaajidka tag, masaajidka kusoo bilow. Masaajidkii ayuu ninkii toos usoo abbaaray. Markuu tegay ayuu arkay jameeco tabliiq ah ay kala jeedaan oo masaajidka qaarna ay dhex jiifaan, qaarna ay dhar dhaqanayaan, qaarna ay cunto karsanayaan. Tabliiq waa taqaanaa?
Waa garanahaa meesheed yani arkaan iska degan.
Haa, meesha arkaan ay degaan.
Ayagoo diinta faafinaya.
Toddobaad oo kale la baxaa. Aad iyo aad. Marka wuxuu tegay, may su-aal kuma weydiin, kuma soo socdo, hoosaa fiirini.
Dhowr
Su-aal tabliiqa ku aadanay sababta haystay.
Ma dhowr mar aan baxaniga, maasha Allah. Meesha soo gaarta iska seexanay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu tegay qaar cuno karinaya, qaar maxay ta dhar dhaqanaya, iyo qaar dhex jiifa masaajidkii.
Maasha Allah.
Ninkii loo soo diray la yiri "War masaajidka khayr badan kusoo tuko." Intuu fiirfiiriyay ayuu darbadiiba isaga soo laabtay isagoo xanaaqsan, maadaama uu arkay dad cunto karsanaayo, kuwo dhar dhaqanaayo iyo kuwo dhex jiifa masaajidkii la dhaha kusoo tuko, isagaa khayr badan. Asxaabtii wacdisay ee dhahday salaada tuko ayaa waxay weydiiyeen "War heedhe, maxaad masjidka kaga soo laabatay adigoo aan soo tukan?" Wuxuu ku jawaabay "Asxaabay naga dhaafa dhibkuu dhahay marka hore, asxaabay naga dhaafa dhibka aad nagu wadaan, masaajidkii waan kasoo laabto, iskaabulaa la wareegtay, iskaabulaa laga kireeyu dhahay."
Markay weydiiyeen, war maxaa kaga soo laabatay masaajidkii uga soo tukan weyse, wuxuu yidhi naga dhaafa dhibka yeeqa, masaajidkii iskaabula laga kirayo dha ayagaa la wareegay.
Ayaa la wareegay. Yani tabliiqi wuxuu malaya iskaabulo.
Haa, iskaabula masaajidkii dhex degtayba Markii ugu horreysay.
Ila ninkaan weli salaad ma tukan moogta. Masaajidna muusan tegin.
Waagaag Axmed Xaashi oo jooga Burco, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Haye, maxaa dhankaaga?
Wallahi sheekadan ku wada sheeko cajiib waa iyadana.
Haye.
Adiga Burco lagaaga soo diray soo maha?
Ha.
Aniga maadaama Maraykan ku dhashay, reer Maraykan ay soo direen.
Sheekada Maraykana lagaaga soo diray?
Ha, meeshaan ku dhashaa laga soo diray.
Meesha adi ku dhalatay?
Haa.
Waa tahay.
Sheekadan waa sheeko ku saabsan, uu yidhi, shukaansiga dhalinyarada inta la ballamiyo la isku goynayo.
Ha, inta la isbalamiyo haddana la isku
Haa, dhowr mar ay goys moogta.
Ay, weligeed ma dhicin.
Caawa ku haya.
Xataa qofaan
Caawa ku haya isdhaaf. Marka wuxuu yidhi
Dhowr mar dhahda sheekooyinka macnaha ragga unbaad ku gashaa. Marka mid kale haysaa caawa.
Waxaa soo diray, haa, Abwaan Qays, abwaankiina waa salaaminaa, abwaan xaneena ku salaaminaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Wuxuu yidhi oday iyo islaan isqabo oo 60 sano jir ah ayaa waxay go'aansadeen, go'aan ku gaareen in ay bal xasuustaan dhallinyarnimadooda.
Inay bal xasuustaan xilli yaraantooda.
Yaraantoodii, haa, ayaamihii wada sheekaysiga. Waxay isku ballameen darjiin u dhow gurigii ay degnaayeen oo yaraantoodii ay isku shukaansan jireen. Odaygii ayaa islaantii uu qabay ku yiri, halka aan isugu imaano, hana ii gambin.
Haddaba ha ii gemin. Ha ka bixi.
Haye iyo hay ayaa la isku raacay.
Ah, waa tahay.
Farxiyo, meesha maxaa ka dhidoon?
Wallahi dee xalkii lagu balama la isugu tegi doon, la isugu tagaya iyagoo 60 jir ah.
Soo ma? Okay, odaygii intuu issii kala xiray oo isdhuujiyo, ishabeeyey, labis ugu dambeeyey qaatay, isagoo aad u qurux badan, waxa uu darjiinkii ballanta tagay waqtigii ballanta ahayd.
Caawa.
Siduu u fadhiyey xilli ay tahay malaha saq dhexe ayuu daalay. Wuxuu yidhi, haa, siduu u fadhiyey oo u fadhiyey xilli ay tahay malaha saq dhexe ayaa uu jardiinkii ka soo jaqaafiyey, isagoo siduu xaaskiisii u sugayay daalay, qabowna uu bartii kusoo dilay.
Kusoo dhacay.
Haa. Maxaa dhici doona?
Haye.
Farxiyo isagoo aada u caraysan ayuu xaafadii yimid, mise islaantii oo uu qabay waaba ayba jiiftaa iyadoo Weliba iyadoo is oysiinaysa.
Ayadoo urdis.
Waxa uu yidhi, waaba tan darjiinka ku ballanay, waa tan darjiin ku ballanay, ku balansanayne, maxaad iigu gambisuu yidhi.
Ha, maxaa saa u samaysay?
Balan Haa, ballan maliid miya?
Haye.
Waxay tiri Farxiyoy yaa islaantii ay ugu jawaabtaa, bebi, iga raali noqo kulahaa, anigoo isdiyaariy oo labistay, albaabkana ka soo bixi rabo ayaa hooyo celisay.
Maxaa wadaa?
Weliba si oysiinaysaa. Ya.
Anigoo soo socdo, isdiyaariyo, labistay Oo dharkayga qaba.
Oo labistay. Iridda markaas saa uga bixi rabo, hooyaa tiri, bixis joog. Meel u socotay malaha.
Waa 60 jir.
Waa isqabaa, carruur
Yani macnaha sheekada waxay keentay maadaama isagu yiri aan xasuusano. Haddii dadka qaar sida ay sameeyeen, hooyo ay celisiya, caawa soo bixi waayey, aaba irida taagnaaye.
Way jirayaan, haa. Marka Abwaaqeys waxaa leenahay ku salaamaynaa. Sheekooyinka noo soo badiya, aad Isku meel waa degan, isku gobol in saameynaya insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, abwaan, aadan ku salaamayna. Waa degnaa.
Waa ree Ohio, waa isaga, haa.
Ree Ohio waa.
Ree Ohio waa, haa.
Waa istaqaanaan. Waagaag sheekada markaan ahay dhinacaygaan fiirinaya. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta baraha bulshada la yiri. Magacaygu waa Raxiim Cabdi oo jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar ee naga soo gaartay. Haddana dalkayga waa baad ku daraysaa.
Intee?
Qaahira, Masar.
Masra?
Haa.
Ashaan kusoo gubto.
Ahey, meel walba kusoo gubaadi ee dhamaadka Nairobi fadhi. Waa idin may meel kusoo gubto malaha. Waa isalaamay Iidle iyo Farxiya yiraahde uu yiri qofka.
Waa kaa qaad ama lagu daray. Waa kaa qaad sheeka.
May mara ka maqan tahay ma jirtee.
Maya, mar waxaa jirta adag kale lagugu soo qoro ila warqadda uma jeedo mogtahay. Farxiyo waa iga xishootaa, waxaa xasla taqaa.
Waa ka tagtaa adiga.
Iidna waa iska darriyo isxumeynna. Waa idin salaam Farxiyo Iidla.
May hadda waa ku jirtaaba.
Ay, waa kaa qaaday.
Wixii salaan adaa qaabilsan.
Okay.
Beri baa gabar iyo hooyadeed reer baadiye aha oo miyi ka yimi waxay soo galeen markoodii ugu horeysay Iidlow magaalada.
Haye.
Iyagoo socda ayaa waxay ku yimaadeen waddo highway ah ay ku yimaadeen say usoo socdeen.
Highway ku
Oo ha oo gawaaridu ay hore iyo gadaal u socdaan.
Waa highwaygii caadiga laamiga.
Highwayga caadigiisa u socdeen daawadayaal ay ku yimaadeen. Misna mashquul badan weliba wadada xilligaas marmar waxaa jirta xoogaa ay firaaqo tahay, markaas aaday mashquul u ahayd. Gabadhii yareed ayaa hooyadeed waxay ku tiri, hooyo fiiri waxaas yar Iyo kuwa waaweyn ee isdaba ordaaya dhahday, waxa yar iyo waxa weyn isdaba ordaaya.
Waa Baabuurta yar, baabuurta weynaa waay.
Baabuurta waaweynta iyo kuwa yaryaraay ee isdaba ordaayo. Hooyadii iyadoo afka gacanta saaratay yaab dartiisa ku jawaabtay, "Armagaala," ee horta ka bilowday, waa sida la igu soo qoray, "Armagaala, kii yaraa arooraayo, kii dhalayaa ka daba ordaayo, arbeer wax dhalayaa," ay dhahday.
kii weynaa Laakiinse arrinta meel loogu soo taban isku day.
Iyadoo markaas mooday in gawaarida waaweyn ay dhaleen gawaarida yaryar.
Laakiin maamadaas iyo gabadhaas meesha ka imaad, dhulka imaad lagu sheegay.
Maya, haddaa ku dari karta noogu dar.
Meesha ku socota fahansanaya isku daye.
Xagee ka socotaa? Daawadayaasha iyo aniga noo sheeg.
Ma sheegaa?
Waran sheegina hadaa rabto.
Okay.
Waagaag daawadayaal, sheekadan oo markaa Raxiim Cabdi oo jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar uu noo soo diray, aad baan uga mahad celinaynaa. Maamadu ay tiri "Armagaala," ay dhahday, kii yaraa ayaa ordaaya, kii weynaay ka daba ordaaya, tiri, beer wax dhala waaye.
Waa seedi, waa beer camal oo kale waay.
Seedi waa beer. Intee ka keenta waxaas?
Adiga tan intee lagaa soo diray?
Haye, bal maxay ahayd tii hadda? Waxaa laga soo diray Qaahira, Masar.